Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ka qaybgalayaasha lagu bari doonaa habka loola dhaqmo dadka loo geysto tacadiyada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo tababarkaasi furay ayaa waxa uu sheegay in dadka loo geysto tacadiyadu ay u baahan yihiin in la siiyo talooyin muhiima, uuna ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu u socdo tababarku.
Ujeeddadu waxay ahayd in habkan dadkan tacadiyada ku dhacaan, tacadigu nooc kasta ha noqdo, waxay u baahan yihiin in taageero la siiyo oo wixii tacadi ku dhacay iyo dhibkii loo geystay sidii ay uga soo kaban lahaayeen in dee talooyin la siiyo. Talooyinkaa la siinaya markaa dee si ay noloshoodii halkii ay kaga jireen ay nolosha ay dib ugu soo bilaabaan baa ujeeddada had iyo jeer talada aynu siinaa ay tahay. Waxaan markaa la sameynayo qorshihiisa baryahan ba socday in la sameeyo buug ama hage manual ah oo loogu talagalay dadka fuliya adeegyada la talinta iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo cid kastaba sidii wax looga qaban lahaa. Hawshii way iska soo dhammaatay. Ujeedada waxa way buuggii intaan la qaybin ama hagihii loogu talagalay psychosocial supportka ama counselingka in idinku aad fikir ka bixisaan, aad akhridaan, la taliyaha inoo qorayey uu markaa idiin soo bandhigo qodob qodob kasta waxa ku qoran iyo say yihiin. Wixii aad u arkaysaan inay khalad yihiin markaa inaad ka saartaan buuggii, si markaa aynu u qaybino kulamadeenna markaa dambe aynu u qaybino, buuggiina uu noqdo mid rasmiya oo la isticmaalayo. Idinka waxaad tihiin caadiyan saan arkayo dad fara badan oo ka shaqeeya cisbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo dadkii GBV service providerska ahaa ayaa madasha fadhida. Cid idinka aragti fiican oo arrintan comment garayn kartaa runtii ma jirto. Fikirkiina la wadaaga, wixii wax laga bedelayana runtii soo jeediya. Dabeed markaa buuggaas saasaynu haddii la ku qaybin doonaa. Sanad baa inoo dhammaanaya insha Allah. Waxaa idin rajeynaya insha Allah sanadka cusub ee dambena inaynu de wada shaqeyn cusub iyo sidii arrimaha GBV ga aynu ka wada shaqeynay, tacdiyada ka dhanka haweenka sidii aynu meesha uga saari lahayn ka wada shaqeyno ayuun baan runtii idiin soo jeedinayaa. Sanadkaa hore dhammaadana wada shaqeyntii qiimaha badnayd iyo sidii aynu wada shaqeynaynay iyadana waxaan idinka rajeynaynaa, dee waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad usoo dhawaada insha Allah. Kulamo kale oo ku taxalluqa isla buuggan iyo qaybintiisii iyo howlihiisii ayaa insha Allah dhowaan noo dhici doona insha Allah taala iyagana.
Waa Suhayb Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.